Muddooyinkii dambe wixii Soomaali ragaadiyey, dib noo dhigay burburkii dowladdii dhexe markay burburtay aan ka soo kaba weyno, waxay ahayd qas iyo qalalaaso iyo si xun u faker iyo siyaasi xun iyo shacab aan foojignayn ama aan baraarugsanayn. Intaasaan ka soo kaba weyno. Muddadan reer Galmudug siyaasi si xun u fakaraya iyo shacab aan baraarugsanayn waan ka soo yaro toosnay. Reer Galmudugna wax dib u noqosho ah iyo wax dib u celinaya, Soomaali dadkii waxay ahaayeen lagu xama jiray ama lagu tilmaami jiray gurigay dhisaan inay dumiyaan ama waxay qabtaan ay ka hormariyaan wax si kale u dhaca. Tusaale maanta waa Ilahay maadiis inaan tusaale u nahay deganaansho iyo xasilooni iyo inaysan liiqliiqad badan aysan lahayn. Soomaali aan wacdino ka waanin, Soomaali aan wacdino ka waanino, war annagaa soo aragnay sida wax qarrimay loo soo maaragtay, annagaa naqaanee war jooga kuwii yara xasilinaa jiray iyo markay mararka qaar ay bahashii dhex gasho inaan maanta ka wacdinayno, ka waaninayno, leenahay warukaadiye warukaadiyaan leenahay. Dadku marar badan ay warar saddex maraan, waxbay maanta ama xagga ama xagga wax ka dhaco. Waa reer Galmudug meel aan joognaba wax yar oo qof dantiisa ama qof ashqaas dantooda ama maanta halkaan adigu xaalad ka abuur iyo dhibaato ka shaqee, reer Galmudug waa soo mareen, waana yaqaaniin, waana fahamsan yihiin. Waxaan isugu baaqaynaa meel walba aan joogno, isku baraarujinaynaa xasiloonidii iyo deganaanshihii aan ku gaarnay maantay in ay tahay Galmudug meeshii maanta Soomaali laga khayraadkeedii iyo soo saarkeedii lagu majeertay, inaan sidaa ku sii wadno, sidaa ku hayno. Annagu qayb kama noqonayno wax dalka dhibaato u keenaya, horena ugama noqon. Sidoo kale aqbali mayno wax loogu qas iyo qalalaasa lagu abuuray. Soomaalina saasaan ku dardaarmaynaa. Reer Galmudugna waxaan leenahay ballanteennu waa wadajir, hor u socod, horumar iyo wanaag inaan isu kaashanno. Xumaanta iyo danaysiga gaarka ah iyo maanta intaa been iyo dadka indhacadays indhasarcaad u sheegto, xasiloonidooda iyo horumarkooda iyo wadajirkooda ka qaad, waa la soo martaas, way ka baxday taasi, maanta ma jirto. Dadkuna waa fahamsan yihiin, aad baana reer Galmudug usii fahamsan yihiin. Wixii aan lahaan jirnay horaan u sheegay waa isognaha. Wixii aan geedka salka ka goo, geedka jiridda ka jar aan lahaan jirnay reer Galmudug waa la bartay. Reer Galmudugna waa diideen geedka salka goo, geedkaas hoos kalahaan aan noo jiraya, isaga hooskiisaan si tartiib ah oo Soomaalina dan ugu jirto, Galmudug dan ugu jirto, baa howlaha ugu soconayaan.